بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إلها mahad iskale. Ramadaan wanaagsan. Waa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, halkan kasii wadi doono Suurat Lburuuj. Waa 21, waa 22 aayadood weeyaan, waana suurad maki ah biitifaaqi lmufasiriin, waa suurad maki ah waaye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wasamaa'i daati lburuuj. Wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay Allah subxaanahu wa tacaala, samadii daati lburuuji, buruujita u saaxiibka ahayd, burjiga u saaxiibka ahayd. Burjigu marka muxuu yahay? Samada daatulburuujka ah maxay tahay? Qur-aanka marka la baranayo tafsiirkiisana kelmad kelmad baa loo bartaa, markii akhriskiisa la baranayana xaraf xaraf baa loo bartaa. Marka halkan hoose ayaanu kusoo koobnay macnaha buruujku. Waxaa la yidhaahdaa waa annujuumu alkabiira, waa xidigaha waaweyn ee cirka ka muuqda. Alqusuur waa qasriyaal ku yaala samada ayuu Ibnu Cabaas ku fasiray. Daatu lkhalqi alxasan waa midda abuurka wanaagsan oo quruxda badan u saaxiibka ah. Marka waxay noqonaysaa wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay, samadii daatilburuuji, xidigaha waaweyn lahayd, ama daatilburuuji, qasriyaasha waaweyn lahayd, ama daatilburuuji, abuuridda quruxda badan lahayd. Samadu miyaysa aad u qurux badnay markaa saa u fiiriso? Maasha Allah, adoo hameen qudcu hameen jooga kor saa u fiiriya inta xidigaha dushaada aad tirisid, waa wax cajiib ah. Waxaa kaloo lagu fasiray almanaazil daatilburuuji, manaazil bay u saaxiib tahay. Manaasishaasoo waxaa weeyaan 12 boos ah, waa 12 boosoo rasadatha alcarabu waalcajamu, dadku ay fiiriyaan. Wahiya manaazilu shamsi waalqamari, waa boosaska iyo wadooyinka ay marto qoraxda, xidigaha iyo dayaxa gaar ahaan ay maraan waayo. Oo sidee u shaqeeyaan? Qur-aanku waa cajiib waaye. Manaasisha horta waxa waaye waxay u shaqeeyaan 12 maadaama ay yihiin, yasiiru alqamaru fi kulli burjin minhaa yowmayni wa thuluthu yowm. Dayaxu wuxuu sadcaalaa, ilaan wuu soconayaa, kullu fii falak yasbaxuuna weeyaane, dayaxu wuxuu socdaa 2 maalmood iyo maalin saddex meelood loo dhigay meesheed, taasoo macnaheedu uu yahay 28 beri ayuu 12-ka burji ku dhammaystirhayaa dayixu. Laba habeenna waa maqnaadaa, waxaynu nidhaahnaa waa debidayo, dayixii lama arag baa la yidhahdaa, lama arag baa la yidhahdaa. Laakiin qoraxdu maxay samaysaa? Tasiiru shamsu, qoraxdu waxay ku socotaa fii kulli burji minhaa shahran, bil bay waxay goynaysaa hal burji. Marka 12-ka bilood ayay 12-ka burji ama maqaam ama mansil ayay bil walbaba meel qoraxdu joogaysaa. Waka 12-ka burji kitaab ayaan ka soo qaaday magacooda, haddii aad u baahato. Waxaa la yidhahdaa 12-kooda waa kuwana: Xamli iyo Jawzaa iyo Asad, Miisaan iyo Qaws iyo Dalwi, Thawr, Sartaan, Sumbula, Caqrab, Jaddi iyo Xuut. 12-kaa boos bay Carabtu ku magacaabeen, erebixinta ayagaa u sameeyey. Waa 12-kaas boos. Marka waxaa weeye qoraxduna ay ku safrayso bil walbaba mid, dayixuna uu ku safrahayo maalinkii uu marahayo intii hadda aynu soo sheegnay weeyaan, 28 beri uu ku dhammaystirahayo. Wasamaa'i daati lburuuj. Walyowmi, maalintii baan ku dhaartay Allah subxaanahu wa tacaala, maalinkii almawcuudi ee la yaboohay. Maalinka la yaboohay waa kee weeye? Waa yowmu alqiyaamati, maalinta qiyaamaha oo dadka loo yaboohay in ay dhammaantood imaanahayaan biljazaa'i bacda albacthi, markii lasoo saarana in la abaalmariyo Allah subxaanahu wa tacaala uu yaboohay. Wa shaahidin bi Alla subxaanahu wa tacaala, markhaati ayaan ku dhaartay, midka markhaatiga ah, iyo wamashhuudin, midka lagu markhaati kacahayo. Oo waa kuwee?
Tafaasiir badan baa ku jirta cidda markhaati kacaysa iyo cidda lagu markhaati kacahayo. Waxaa ka mid a shaahidku waxa weeyaan maalinta jumcada ahi waa markhaati weeye. Maalinta carafaduna waa midda mashhuudka ah oo la markhaati kacahayo, la xaadirahayo weeye. Cidda markhaati kacaysa waa malaa'igta weeyaan. Cidda lagu markhaati kacahayana waxa weeyaan waa bini aadamka oo waxa weeyaan garbaha hooyada inoo saaran. Cidda markhaati kici doonta waxa weeyaan waa jawaarixdeenna iyo xubnaheenna weeyaan. Cidda lagu markhaati kaci karana waa nafteedna weeyaan. Mashhuudka si goon, shaahidka si gaar ah waxaa lagu fasiray oo intaa dheer inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala, wa huwa calaa kulli shayin shahiid. Alla addoommadiis cidna inay uga waranto uma baahna. Waxaa kaloo markhaati kaca ambiyada. Magacyadan waxa weye si gaar ah loo soo sheegayo, Aadam iyo Ciise iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu calayhim wasalaam gaar baa loo sheegay, laakiin ambiyada oo dhan waxay ku markhaati kacahayaan dadkii loo soo diray weeyaan. Nebiguna si gaar aayaddan loo sheegay waxa yidhi: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin, ka waran baa layidhi markii ummad kasta aanu la nimaano bishahiidi, mid ku markhaati kacahaya, waji'naa bika, adigana aan kula nimaadno Nebi Maxamedow, calaa haa ulaa'i, kuwa kan oo ummadaada ah, shahiidan xaal aataa ku markhaati furahaya. Washaahidin wamashhuud. Qutila asxaabu lukhduud. Qutila waxaa layidhi waa la lacnaday asxaabul ukhduudi, godadka kuwii u saaxiibka ahaa. Waa taariikh weyn oo dhacday oo Qur-aanku inoo sheegahayo, oo dad mujrimiin ahaa oo dhaalimiin ahaa oo gaalo ahaa oo xoog lahaa oo dadkii muslimiinta ahaa waxa weeye godad inta u qoreen oo godadkii dab ku shideen, oo dababkii markay ku shideen waxa weeyaan qofkii inta godkii la dulkeena waxaa la leeyahay diintaada ka laabo, markaasuu leeyahay ka laaban mahayo, markaasaa lagu ridahaya. Qutila waa la lacnaday asxaabul ukhduudi, kuwii godadka u saaxiibka ahaa. Ukhduudka waxaa la yidhaha waa ashaqu alcadiim, waxa weeye waa godka laga jeexo fil ard, dhulka laga jeexaa la yidhaahdaa. Meelaha ay ka dhaceen oo ukhduudda iyo godadka laga qoday saddexdan qiloodba waa ku jiraanoo wadan dhulkan Shaam la yidhaahdo oo Syria oo kale iyo Ciraaq iyo Yaman iyo Yamanta, laakiin ugu xoog badan inay tahay meesha ka dhacday dhulka Yaman. Qutila asxaabul ukhduud annaari, naarta u saaxiibka ahaa, naartii daatil waquudi, huritaanka u saaxiibka ahayd. Id waqti baa la lacnaday hum ayagu calayhaa dusheeda qucuudun ay yihiin kuwa dul fadhiyey, wahum ayaguna walxaal hum ayaguna calaa maa yafcaluuna waxay samaynahayaan bilmu'miniina mu'miniinta ay ku samaynahayeen shuhuudun ay yihiin kuwa xaadir ahoo arkahaya. Waa ku raaxaysanahayaan dadka dhib la dhibahayo oo godkaa ku dhacahayo oo dabka lagu gubahayo ayay ku raaxaysanahayaan oo daawanahayaan sidii TV-gii oo kaleeto. Waqtigaasaa la lacnaday baa layidhi, naxariistii Ilaahay uu ka fogayey. Wahum calaa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Wamaa naqamuu, maxaa lagu haysta marka dadkan? Wamaa naqamuu baa layidhi, ugama aysan aargudanin ama uma aysan ciqaabin minhum xaggooda ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen billaahi alla mooyaane, allihi alcasiizi ee qaalibka, alxamiidi ee la mahadiyey. Waxa dhibkaas oo dhan loogu geysanaya wax kale ma aha, dadkan Ilaahay bay rumeeyeen. Kuwanina waxay leeyihiin haddaan Ilaaha aan rumaysan inaan ka noqonin dabkaana laydinku ridahayaa. Waana sameeyeen, waana la laacday. Saman walbana wayna jirtaa dad daaqiyo ah oo inta Ilaahay subxaana wa tacaala u nimceeyo oo xoog siiyo oo dowladda siiyo inta ay ka xoog badan yihiin marka ku durduriyaa way jiraan. Lacnadaasaana waxaa weeye adduun iyo aakhiraba u dambaynaysa way. Qutila asxaabu alquduud annaari daat alwaquud id hum calayha qucuudun wahum calaa maa yafcalu bilmu'miniina shuhuud. Cidda marka waxaa weeye ay rumeeyeen baa la tilmaamay. Waxa weeye alladii Allaha ayay rumeeyeen lahu asaga u sugnaatay mulku samaawaati, cirarka mulkigoodii, iyo wal ardi, dhulka mulkigiisa u sugnaaday. Allahay diidan yihiin in la rumeeyo waaba kan cirarka iyo dhulalkaba leh, iyagaan kibrahayana leh. Wallaahu allana calaa kulli shayin, shay kasta, shahiidu mid markhaati ka ah weeye oo u jeedo weeye. Aayad kale wayadii ahayd alam tara an Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Marka Allah waxba kama qarsoona, labo iyo saddex ka badan iyo ka yarba Allah subxaanahu wa tacaala mid u jeeda oo daalacanaya weeye wixii daahira iyo wixii baatina intaba. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina walmu'minaat. Ina aladiina kuwii baa layidhi fatanuu fitneeyey cadaabay almu'miniina raggii mu'miniinta ahaa iyo walmu'minaati raggii mu'minaadka ahaa kuwii muxuu ahaa fitneeyey oo cadaabay, thuma lam yatuubuu aanan ka toobad keenin baa layidhi. Ilaahay cafwigiisa.
Iyo raxmadiisa fiiri. Dadka noocaa samaynaya oo godadka ku ridahaya oo dabka ku gubahaya baa waxaa la leeyahay dhibka ay sameeyeen haddana aan ka toobad keenin, weli toobad baa u furan. Falahum ayagu waxay leeyihiin bali cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeday leeyihiin. Ayagu waxay qofkaan ay dabka ku rideen inta naftu ka dhacaysa unbaaba dhib ugu dambaysa, laakiin cadaabu jahannama, cadaabu jahannamay leeyihiinoo meel aysan waxa weeye laa yamuutuuna fiiha walaa Yaxyaa, kumana dhimanahayaan kumana noola. Walahum waxay kaloo leeyihiin baa intaa dheer cadaabulxariiqi, gubidda cadaabkeedii bay leeyihiin. Oo cadaabulxariiqaana waxa weeyaan oo culamada qaar ku fasirahayaan adduunka laftigiisiibaaba waxa weye lagu gubi, dabkii laftigiisa inta ayaga lafta kusoo kacay ayuu qaatay. Cadaabu jahannamana waa kii u dambeeyey wey. Adduunkana dhibkii waa la wadaageen, waa la gubteen, aakhirana waxa weye cadaabu jahannama aan dhammaanaynin ayay leeyihiin. Waa ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wacamiluu falay alsaalixaati acmaashii wan wanaagsanaa sameeyey, lahum ayaga waxaa u sugnaaday baa layidhaha jannaatun, jannooyin baa u sugnaaday, jannooyinkii cajiibka ahaa, tajrii xaal ay dureereyso min taxtihaa jannooyinka hoostooda al anhaaru webiyaal ay dureerahayaan. Daalika jannadaasi alfawzu liibaantii weeye, liibaantii alkabiiru ee weyneyd, Liibaan weyn weeyaan qofka Ilaahay janno siiyey. Odayga Soomaaliya wuxuu yidhi aadana ninkuu rabo ribuu hilib ka siiyaaye, Ilaahay ninkuu rabana jannuu rug uga yeelaa buu yidhi. Marka fowska kabiirka ah waxa weeye waa ruuxa jannooyinka aakhire la geeyo. Ina badsha rabbika la shadiid baa marka ina badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu la shadiidun waa mid daran waaye. Ilaahay ruuxuu qabanahayo qabashadiisu waa daran tahay, lagamana fakan karo. Waa mid ku og, waa mid ku arkaya, waa mid ku awooda. Oo bilmirsaad baan soo marnay oo waa lagu sugahayaayo meel markay buuxsanto ahaantiisu ay buuxsanto ayaa la qabanahaya. Firig firigtuna ma sii daynayso. Xaggee Fircoon lagu qabta? Biyihii oo sii laqahayo wuxuu yidhi aamantu, waxaan rumeeyey reer Bini Israa'iil waxay rumeeyeen. Markaasaa la yidhi tala faraha waa ka baxday, markay il daran tahay bay Alla taqaanaa miyaa ka socday. Ina badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu la shadiidun waa mid daran waaye. Innahu alle yubdi'u midka bilaaba waaye, wa yuciidu midka soo celiya waaye. Yubdi'u khalqiga midka bilaabayo, isagu waxa weeye khalqiga abuuray, min alcadami ka abuuray, uma yuciidu midka soo celinaya weeyaanoo axyaa'an bacda almowt, geerib dabadeedna midka soo celinaya weeye. Ama yubdi'ul badsha bilkufaar, gaalada alla midka qabta weeye, adduun ku qabta, uma yuciidu calayhim wuu soo celinaya fil aakhirati, aakhirana wuu soo celinaya. Labaa la isugu darhayaa, adduunkana qaarkood inta la qabtaa la baabi'inahayaa, aakhirana cadaabkii baa sugahaya waa. Inahu huwa yubdi'u wa yuciid wa huwa alle alqafuuru kan dhaafitaanka badan weeye, alwaduudu allaha waxa weeye waduudka ahoo waxa weeye addoommadiisa jecel weeyaan, addoommadiisa saalixiinta ah allaha jecel weeye. Ilaahay ha ina jeclaado, jecelka nabigan Ilaahay hana siiyo. Allahuma nasaluka xubaka wa xuba man yuxibuka wa xuba camalin yuqaribunaa ilaa xubika. Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa jacaylkaaga, jacaylka cidaad jeceshahay, acmaasha jacaylkaaga noo dhoweynaysa ayaan Ilaah ku weydiisanay. Alwaduud dul carshi weeye alla subxaanahu watacaala, carshiga midka u saaxiibka ah, carshigii dul carshi, carshiga Allah u saaxiibkaa weeye. Almajiidu waa allaha majiidka ahoo sharafta badan weeye. Lahu lmajidu waalculuwu waasharafu, sharaf iyo karaamo dhammaanteed alla subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay weeyaan. Marka almajiidu allah ayaanu ka dhigaynaa. Qirada akhrinaysa dul carshi, carshigii almajiidi kasrada akhrinaysana carshigii sharafta badnaa oo Ilaahay sharafta uu siiyey ayuu noqonayaa wey. Dul carshi almajiid facaalun alla falid badan weeye, limaa yuriidu wuxuu doonahayo, wuxuu doono alla midka sameeye weeye jala jalaaluhu. Oo wuxuu sameeyeyna lama yidhaahdo laa yus'alu camaa yafcal, wuxuu sameeyey maxaa u samaysay lama yidhaahdo. Wahum yus'aluuna, laakiin makhluuqaadku waxay sameeyeen asaga unbaa oran kara maxaa waxaan u samayseen waaye. Facaalu limaa yuriid. Hal ataaka xadiisu ljunuud baa marka qiso kale halkaa naloo ka keen haddana. Hal ataaka wuu kuu yimid nebi Allow, mise kuu yimid xadiisuljunuudi, ciidamada warkoodii ma kuu yimid, ciidamadii warkoodii ma kuu yimid, jumuucdii qawiga ahayd oo daaqiyada ahayd oo ummadihii hore ahaa oo lagu yaqaanay awoodda iyo alqaswatu iyo waquwatulba'siga lagu yaqaanay, warkoodii ma kuu yimaadeen? Fircawna, Fircawn ma kuu yimid?
Wa Thamuuda, qoladii Thamuud la oran jiray ma kuu yimaadeen? Way kuu yimaadeen wey Nebi Maxamedow. Suurado badan baa ka warramay qolo walba meesha ku dambeysay, qaabkii loo halaagay, dunuubta ay galeen. Waxyaalaha loogu soo celcelinahayo qisooyinkaasina waxa weeyaan dunuubtaasoo kale ciddii gashana intay la kulmeen oo kale ayay la kulmahayaan way hadday iska toobad keeneen. Dul carshi almajiid. Bal iskaba dhaaf bali, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin bay ku sugan yihiin, ay xaqa beeninahayaan, Alla beeninahayaan, rususha beeninahayaan, kutubta beeninahayaan, malaa'igta beeninahayaan, bacthiga beeninahayaan, takdiibkaasay ku sugan yihiin, wayna ka siman yihiin. Wallaahu Allana min waraa'ihim gadaashooda muxiidun mid koobahaya weeyaano, laa yafuutuunahu walaa yucjizuunahu, kamana fakan karaan mana caajisgelin karayaan. Luuqluuq marow laasim waxa weeyaan laamigu imaanayaa bay dhihi jireen. Marka ugu dambaysa Allah subxaanahu wa tacaala bay soo hor istaagahayaan, waana la xisaabinhayaa. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa fa calayha wamaa rabuka bidallaamin lilcabiidi weye. Bal iskaba dhaafa, huwa kani bali qur'aanun qur'aan weeye, qur'aankaasoo majiidun sharaf badan oo karaamo badan. Qur-aanku waa majiid oo sharaf badan weeyaano. Fii lowxin buu ku sugan yahay. Loox waa loox maxfuudkii, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyey, maktuubin fi lowxi lmaxfuudi fi samaa'i. Waxaa lagu qoray baa layihi looxul maxfuudka samada ah. Ilaahay agtiisa ayuu ku xifdisan yahay min wusuuli shayaadiini, shayaadiintu inay gaaraan oo taqyiir iyo tabdiid midnaba ay ku sameeyaan. Marka suuraddan aynu soo qaadanay oo Ramadaanka aynu ugu talagalnay oo suuratu waxa weeyaan Walfajri ah, wasamaa'i daat alburuuj ah, waxaynu rabnaa marka inaynu isku boorino Qur'aanka akhriskiisa, waa inaynu ku darnaa macnihiisana in aynu fahamno, ku tadaburno. Waana sababta waxa weeyaan Qur-aanka hala akhriyo muxuu ahaa Ramadaanka loo leeyahay, waxa weeye macnihiisa in la fahmo, tafsiirkiisa in la garto. Waxa saameynta ku yeelan hayana waxa weeyaan waa macnaha ruux markuu fahmo weeyaan. Ma ahan daldalidda Qur-aanka la daldalahayo lagu subcinahayo keliya ma ahan. Subcuna ajar fara badan buu leeyahay akhrintuna. Hada wabillahi tawfiiq, subxaana rabbika rabbil izzati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lillahi rabbil caalamiin.